Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan weli ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa maalmaha, afdalu alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ayaan weli ku jirnaa. Gaar ahaan waxaan maraynaa maalmihii 10kaa maalmood ugu fadliga badnaa. Maanta waa maalinkii sideedaad, yowmu tarwiya, birina waa yowmu Carafa, waxaa ku sii xiga yowmu alxaji alakbar, maalinkii 10aad. Cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwooda ugu waaweyn maalmahan waxaa ka mid ah udxiyada, in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado gowraca. Gowracu si guud waa cibaado aada iyo aada u weyn, waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa cibaado haddaad cid kale u samaysaay ay noqon kartaa gaalnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Udxiyadu marka waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha loogu dhowaanayo. Waa sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Waxaa qasaba marka ruuxa muslimka ah, maadaama udxiyadu ay tahay cibaado aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, inuu barto axkaamteeda. Udxiyadu waxay leedahay shuruud, waxay leedahay sunnooyin. Sida uu u barto u garanayo salaada oo soonkii Ramadaanka uu u garanayo, markuu xajinayo xajka uu u baranayo, sidaas si lamida udxiyada hadduu doonayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado, waa inuu bartaa aqoonteedii, waa inuu leeyahay shuruuddeedii, waa inuu ilaaliyo sunnooyinkeedii, waa inuu garanayo. Udxiyadu xukumkeeda ugu horeeya, masalada ugu horeeya xukumkeeda wey, xukumkeedu waa sunna cinda jamaahiiri ahli lcilm, waxayna ka mid tahay min shacaa'iri diin illaah. Maalinka 10aad, maalinka la ciidayo, waxyaabaha la doonayo in la muujiyo salaadii waxaa ka mid ah iyo udxiyadii gowraca la samaynayo maalinka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Bacd alculamaa waxay ku fasireen aayadda fasalli lirabbika salaadii ciida, wanxarna waxay ku fasireen udxiyadii bay ku fasireen. Udxiyadu marka waa sunno. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn min xadiidi Anas, Anas wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyeystay bikabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo cadcad oo geesale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku udxiyeystay. Gacantiisuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam ku gowracay. Marka udxiyadu waa sunno weeyaan walaalayaal. Udxiyadu waxay leedahay shuruud. Shuruudda haddaadan ilaalinin waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala udxiyada uusan ka aqbalin, inayna noqon udxiyadii la doonayey, inaadan ka helin ajirkii lagu sheegay, leanna waa cibaado. Cibaadadana sidii lagu amray haddaad u samayn weysaay ma asaxayso. Shuruuddeeda waxa ugu horeeyaaye waxa lagu udxiyeysanayaaye waa inay noqdaan alancaam min bahiimati alancaam, nicmoolaydii waa inay yihiin, waa geelii iyo lo-dii iyo arigii waa inay yihiin. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummad walba waxaan u yeelnay gowrac, waxay gowracaan baan u yeelnay si magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu xusaan calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Bahiimatu lancaamna waxaa laga wadaa waa xoolihii la dhaqanayay, waa geelii iyo lo-dii arigii wey.
Waxaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen culammadu geela, waxaa ku soo xiga lo'dii baa ku soo xigta, arigii baa ku xiga. Magaala la jooga geel iyo lo inaan la arkin baa laga yaabaaye, ariga ayaa lagu udxiyeysan. Dayib, neefka geela ah wuxuu ka gudayaa toddobo, neefka lo-daana waa toddobo, ariga halkii neefna waa hal qof wey, hal qoys. Shardiga labaad ee la doonayo udxiyada in loo eegoo la ilaaliyo waxaa weeye, neefka aad ku udxiyeysanayso waa inuu gaaray da'dii sharcigu uu jideeyey ee u gooyey. Neefka aad ku udxiyeysanaysa iskama soo qabsanaysa, da' loogu talagalay baa jirto sharcigu sheegay, da'daana waa inaad ilaaliso. Geelu waa inuu 5 sano dhammaystay, sanadkii lixaadna galay. Lo-du sidoo kale laba sano waa inay dhammaysatay, sanadkii saddexaadna ay gashay. Riyaha aricadkana sidoo kale 2 sano waa inuu dhammaystay, sanadkii saddexaadna waa inuu galay. Idahana waa inay hal sano dhammaysteen oo sanadkii labaad ay galeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadbaxuu ilaa musina, war ha gowricina ilaa musina. Musinada marka waxaa soo gelay bay yidhi culammadu geelii iyo lo-dii iyo riyihii, aricadkii baa soo geliyay. Nebigu wuxuu ka soo reebay ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'n. Aljadacatu min adda'nina alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa neefka, waa iduhu markay sanad dhammaystaan sanadkii labaadna ay galaan. Bacdulculama waxay yidhahdeen 6 bilood bay ku ilka dhacsan karaanoo hadday 6 bilood ku ilka dhacsadaan waa lagu udxiyeysan karaa. Asalku laakiin waa sidaa. Da'daana waa inaad ilaaliso, xoolihii waa inay yihiin da'dii sharcigu gooyana waa inaad iska eegto. Markaad neef suuqa ka soo iibsanayso ha iska soo kaxaysan, qof garanaya kaxayso ama kan kaa iibinaya weydii da'diisa. Wa ilaa haddii da'dii loogu talagalay da ka yaraad soo qaadatahay udxiyo ma noqonayo. Shardiga saddexaad, neefka lagu udxiyeysanayaay waa inuu ka fayow yahay ceebo. Ceebihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey waa inuu neefkaasi ka badbaado, waa inuu ka fayow yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar laguma udxiyeysan karo, udxiyana ma galaan. Neefka koowaadi nebigu wuxuu yidhi alcawraa, waa neefka ishala. Neefku hadduu il la yahay laguma udxiyeysan karo, hadduu laba la yahana warkeedaba daa, ma banaana. Neefka labaad aan lagu udxiyeysan karin waxaa weeyaan almariida, waa neefka xanuunsan ee buka, isagana udxiyo ma galo. Neefka saddexaadna waxaa weeyaan alcarjaa, neefka dhutinaya ee lugtala ama jiiska ama laangaraha, isagana laguma udxiyeysan karo. Neefka afaraadna waxaa weeyaan alcajfaa alatii laa tunqi buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan waa da neef duqoobay oo aan dhuux lahayn oo caata ah, isagana laguma udxiyeysan karo. Sidoo kale halkaa waxaa soo gelaya wax walbo iyaga la mid ah ama ka daran. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa la mid ah neefku hadduu riman yahay oo ilmo caloosha ku sido, isagana laguma udxiyeysan karo. Waxaan kaloo lagu udxiyeysan karin neefka dhegta laga gooyey. Dhegtu hadday go-an tahay oo la gooyey, isagana waxaa weeyaan laguma udxiyeysan karo, ama ilaahayba u abuurinba. Waxaa ka duwan hadduu dhegtu ay dilaacsan tahay, dhib mala iyadu, laanna hilib kama maqna. Waxaa la diidayaa neef hilib ka maqan yahay. Dhegtii haddii laga gooyey laguma udxiyeysan karo, laakiin dhegtu hadday dilaacsan tahay waa lagu udxiyeysan karaa, ama duleel uu leeyahay. Waxaan kaloo lagu udxiyeysan karin neefka ilkaha oo dhan la. Neefku hadduu ilkihii oo dhan la yahay, isagana laguma udxiyeysan karo, leanna waad garan kartaa neefku ilkihii o dhan buu ku oli, muxuu daaqayaa? Ya tacbaan wey. Sidaa waxaa ka duwan haddii ilkihii qayb ka mida ay ka maqan yihiin, dhib ma laha, laakiin ilkihii oo dhan hadday maqan yihiin, ilkihiisa iska eg, isagana laguma udxiyeysan karo. Dayib, waxaa kaloo lagu udxiyeysan karin neefku hadduu waalan yahay. Oo haddaaba garatay neef waalan, isagana laguma udxiyeysan karo. Dayib, leanna sida la ogyahay neefku hadduu waalan yahay si wacan waxba uma daaqo, meelaha unbuu meeraysanaya, isagana laguma udxiyeysan karo. Waxaa lagu udxiyeysan karaa neefku haddii geesuhu ka maqan yihiin ama gees uu jaban yahay, waa lagu udxiyeysan karaa.
Waayo geesku hilib ma ahan, hilib kaama maqno, karsan maysid, waad ku udxiyaysan kartaa isagana. Shardigaana marka waa in la ilaaliyo. Neefka aad ku udxiyaysanayso ceeba hadduu leeyahay iska ilaali. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhutinayo, hadduu waxaa weeye riman yahay, hadduu dheg go-an tahay, haddii ilkuu ka maqan yihiin, waxaasoo dhan iska eg. Waayo waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa, waa inaad iska egto. Shardiga afaraad ee udxiyada la doonaya waxaa weeyaan, walaalayaal, in la udxiyaysto oo neefka la gowraco waktigii sharcigu ugu talagalay. Udxiyadu wakti bay leedahay. Ka warran haddaan dhahno waxaa weeyaan maalin khamiisaan salaad jumco tukanaynaa, salaadda jumcada ka warrama. Xilligii maqribkaan duur tukanaynaa haddaan dhahna ka warrama. Bisha hadda la marayaan soomaynaa bil Ramadaan, waktigii xajka waktigii aan ahayn baan xajinaya haddaad dhahdo, miyaa laga aqbalaya? Waa maya. Udxiyaduna wakti bay leedahay, waktigeeda haddaadan gowricin ma asaxayso. Waktigeedu waa xaggee? Waktigeedu wuxuu ka bilaabanayaa duluucu shamsi min yowmi alciid ilaa guruubi shamsi min alyowmi athaalithi min ayaami tashriiq. Maalinka ciidda, subaxda ciidda ah, qoraxdu markay soo baxdo ilaa 20 daqiiq meelahaasaa la sugi ayuu waktigeedu ka bilaaban ilaa ayaamu tashriiq, maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmoodoo ka dambeeya. Maalinka 10aad waa maalinka ciidda ah, 11aad, 12aad, maalinka 13aad qoraxdiisu markay dhacdo ilaa waqtigaa laga gaarayo. 4 maalmood baa marka haysataa. Maalinkii 10aad oo maalinka ciidda ah iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad baad haysataa. Intaaba waxaa kuu bannaan udxiyadaadii inaad gowracdo. Maalinka ciidda keliya qasab maaha, laakiin waqtiga ugu fadliga badan waa markaad soo tukato ciidda, kasoo salaaddii ciidda soo tukato, waqtigaabaa ugu fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii gowraca qabla asalaa, salaada ka hor, fainamaa dabaxa linafsihi, fainamaa dabaxa linafsihi, nafsadaadaad u gowracday mooye, cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu dhowaato udxiyo la yidhahda ma aha. Qofkii gowraca bacda salaana faqad tama nusukuhu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa asaaba sunnata almuslimiin. Marka waxaa la doonayaa qoraxdu markay soo baxdo lasoo tukado inaad kadib gowracdo ilaa iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waxaan raacinaynaa shuruudda marka waa inaad ilaaliso. Waa inay xoolihii yihiin, xooluhu waaba xoolihii oo digaag kuma udxiyeysanaysid iyo wax kale, laakiin shuruudda kale, ceebtii waa inaad iska egto, waktigana waa inaad ilaaliso. Dayib, gowracu marka sunnooyin buu leeyahay loo baahan yahay in la ilaaliyo iyagana. Intaadan neefka gowracinna waxaa jira sunnooyin, markaad gowracaysana sunnooyin la doonayay inaad ilaaliso, markaad gowracda kadibna sunnooyin la doonayay inaad ilaalisaa jira. Dayib, waxaa sunno ah ruuxii doonaya inuu udxiyeysto inuu neefkiisa isagu gacantiisa ku gowraco hadduu garanayo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa gowracay udxiyadiisii. Sidoo kale waxaa la doonayaa neefka lagu udxiyeysanayo naf buu leeyahay, in la ilaaliyo oo si wanaagsan loola dhaqmo, la waraabiyo, la quudiyo. Markii la gowracayaayey inaan muxuu ahaayey xoolihii aan layl la gelinin oo iyagoo is arkaya aan hortooda lagu gowracine in la kala qariyo. Midida iyo aaladda lagu gowracayana inay noqoto aalad af badan oo markiiba u raaxaysa, intaaba in la ilaaliyo wey. Idaa dabaxtum fa axsinu dibxa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War markaa wax gowracaysaan, qaabkaa wax u gowracaysaan hagaajiya buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ilaaliso neefka markaad gowracayso qibladda inaad u jeediso kow, bisinkana aad u qabato labo, Allahu akbarna inaad dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada weydiisato inuu kaa aqbalo cibaadada. Intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. Waanaga hadda soo marnayo, nebigu markuu gowracay labadii wan, samaa wa kabar, bismi illaah, Allahu akbar buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qibladana waa u jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay weydiiso, waxaad dhahdaa: Allaahuma taqabal minii, Ilaahu cibaadadan iga aqbal. Waayo cibaado walba markii la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala waxaa wanaagsan in la weydiisto in Ilaahay kaa aqbalo. Neefkii markaad gowracdo hilbihiisii sideed yeeli? Hilibkiisii xaggeed geeni? Ma firiijkaad ka buuxsan? Xaggee la geynayaa? Neefkii la gowracay udxiyadaa saddex baa loo qaybinayaa.
Saddex baad u qaybin. Qaybta koowaad waxaad ka dhigi waxaad adigu isticmaalaysood cunto ama aada kaydsato. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa daxaa axadukum falya'kul min udxiyati. Midkiin markuu udxiyeysto, neef gowraco, udxiyadiisa waxa ka cuno. Waxaana sunno ah ciidan ciidul adxagan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada wuxuu aadi jiray isagoon waxba cunin. Markuu soo noqdo ayuu kadib cuni jiray. Taa waxaa ka duwan ciidulfidriga. Ciidulfidriga waxaa sunno ah intaadan salaada aadin, maadaama bil dhan aad soo soobneed, inaad afka wax ku bilowdo oo maalinka iyo maalmihii kale aad kala duudo. Ciidda hadda aan joogno, ciidul adxaaga ah, iyada waxaa sunno ah adigoon afka waxba saarin baad salaada aadi. Xadiid waxaa jira alimaamu albayhaqi soo saaray oo hadal ku jiro oo odhanaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka soo noqdo uu ku bilaabi jiray neefkii uu ku udxiyaystay beerkiisi. Isagaa ugu fududoo markiiba karayay, beerkuu ku bilaabi jiray. Haddana caadi bay iska noqotayo, markii lasoo noqdo beerkaa lagu bilaabaa. Marka markaad salaada aadaysa waxba ha cunin, sunnadu waa sidaa. Markaad soo noqotona neefkii aad ku udxiyeysatay beerkiisii ku bilow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuluu wa adcimuu wadakhiruu, cuna oo kaydsada buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex baa marka u qaybin. Qaybta koowaad waa waxaad adigu cuntay oo kaydsatay. Qaybta labaadna waxaad ka dhigi waxaad asxaabtaada u hadiyeysay. Dariskaaga qasab maaha inuu faqiir yahay, isagoo waxaystaad u geyn kartaa. Dariskaaga iyo asxaabtaadaad qayb ka midana siinaysaa. Waxaana loo daliilsadaa qowluhu subxaanahu wa tacaala: waadcimu alqaanica waalmuctar. Alqaanic bacd alculama waxay ku fasireen assaa'il, midka wax weydiisanaya. Waalmuctarna waxay ku fasireen midka su-aasha ka leexday. Ama isdaba mariyo, waxaad tidhaahdaa alqaanic ya midka waxaa weeyaan qanacsan iyo midka soo banbaxay. Ayib, midka marka aan waxba weydiisanayn wuxuu noqon karaa mid hani ah. Qaybta labaad marka waxaa ka dhigi asxaabtaada iyo deriskaaga ayaad u hadiyeynaysaa. Qaybta saddexaadna waad sadaqaysan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Wax ka cuna, midka baasaysan ee baahanna quudiya. Saddexdaasa marka hilibkiina u qaybinaysaa: waxaad adigu cuntay, waxaad asxaabtaada hadiyad ahaan u siisay iyo waxaad sadaqaysatay oo masaakiinta siisay. Waxaa qasaba in lagu baraarugo markaad udxiyada sadaqaysanayso iyadoo ciiriina waa inaad bixiso. Masala waa masala khilaafiya oo culama qaar waxay leeyihiin isagoo la keriyo bisil ma bixin karti udxiyo, udxiyo ma noqonayo. Qaarna waxay leeyihiin waa la ogol yahay, khilaafkaba isaga baxday, khilaafkaba ka dhex baxe, isagoo ceeriin a bixi. Waxaa kaloo qasaba in lagu baraarugo udxiyadaada wax ka mida ma iibin kartid. Waxaa aada u badan in la yidhaahdo ruuxii udxiyada gowracayay in lagu yidhaahdo haragga iyo maqaarkaan ku siinayaa ii gowraca, madaxaan ku siinayaa iyo ii gowraca, caloosha adigaan ku siinaya, mushaar ahaan baa loo siinaya. Ma banaana. Udxiyadaada wax ka mida ma iibin kartid. Haddaad doonaysa inaad madax iyo calool iyo harag siiso, mushaarkiisa markaad siisay kadib ku sadaqayso. Laakiin inaad udxiyadaadii qayb ka mida isaga mushaar uga dhigtahay, maya. Sidoo kale udxiyada markaad sadaqaysanayso hal miskiina iyo masaakiin fara badanba waad siin kartaa. Hal miskiinaad siin kartaa, labaad siin kartaa, ka badanna waad siin kartaa. Intaasaan kusoo khulaasaynaynaa. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.